Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaa dhacday in galabta, sidaad ogtihiinba, saxaafadda hadda waxaa wareegayo in baabuurkii xildhibaanka iyo gurigii xildhibaanka hadba kala hadal fara badan ayay wadaan. Baabuurkayga oo anay aanan saareen, istaafkayga xataa ayna saareen, oo aan rabnay in gabar nala socotay meel lagu geeyo isgoyska safaaradda Jabuuti meesha looga leexda ah, ayaa niman boliis ah ay ku qabsadeen. Waxay ka qaateen kaamara weyn oo kaamarada aan ku shaqaysanaya iyo maxaa la yiraahdaa, waxaa kaloo ay qaateen saddex mikrafoon oo mikrofoonada salmiga ah oo mudaharaadka caadiga loogu talagalay ah, iyo laba bustooladood oo bustooladaha darawalka mid as watay iyo mid ani aan watiyo aan meesha ugu dhex tagay ayay qaateen. Baabuurkii baareen, darawalka kaarkiisa oo xildhibaan Jeeso ay ku qoran tahay way arkeen. Si bareer ah ayay baabuurkayga oo ay arkeen oo ay yaqaaniin ayay u baarteen, taasoo aan u fahanay in ay tahay gardarro caddaan ah oo la rabo in lagu banaysto dhiigga dadka, oo la rabo in muxuu ahay laga sameeyo dagaal, in meeshaas laga sameeyaa. Annaga waxaan rabnaa waa dagaal bahalka muxuu ahay mudaharaad salmi ah oo dadkoo dhan ay ka qayb galaan, oo dadka la barakaciyey aan xaquuqdooda ugu doodayno. Dagaal haddaan rabno, waa meelaha aan joogna ayaan ka dagaalami lahayn. Sheekh Shariif waxaas Mariinay uu soo degay, waxau rabaa si nabad ah oo wanaagsan oo goobjoog u yahay in mudaharaad u dhaco. Muxuu ahay, aniga waxaan uula jiro, waxaan rabaa in si salmi mudaharaadkaas isku dhaco. Dagaal colaadeed ma aha, waa dagaal muxuu ahay mudaharaad aan xaq u leenahay oo aan u baahnayn permission in loo qaato aan u baahnayn ama in warqad loo qaato aan u baahnayn waaye. Marka dad laakiin waxaa muuqato gardaraysi iyo sankataabasho ayaa noo muuqatee, laga faa'iidi maayo in laga leexda arrintaas. Ee mudaharaadka waa mudaharaad la yaqaano oo mudaharaad nabadeed ah oo aan anagoo dad waaweyn aan dhexgalayno oo dhalinyaro wax halayn karta ayna jirin ayaan rabnaa ina muxuu ahay aan kusoo gabagabayno. Dadka doonayo in mudaharaadkaas uu dhibaato ka dhaco oo lagu dhinto oo colaad ay ka dhalato, dadka doonaya waxaan leeyahay dad u hiilinaya dowladda federaalka ana ma aha, waa kuwii ammaankayna sugi lahaa inay kaamaradii aniga aan ku shaqaysanayo ay iga qaataan, inay bustooladayda qaataan, in baabuurkii oo kaarkii xildhibaanka oo darawalka as watay ay qaataan, darawalka ay jir dilaan, ay bustooladiisa qaataan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa waaye cunfi in la abuuro la rabo. Annaga ma doonayno. Waa u baaqayaa saldhigga Cabdicasiis ha iska keenaana bustooladaydii iyo kaamarada.